Asalaamu calaykum. Magacayga Yaasmiin waa. Kusoo dhawow Iscaatees caafimaad gacantaa ku qaad. Maanta meeshaana imid, bannaanka qabow waa, laguma lugeyn karo. Waxaan is iri meeshaan xiran mallka waa dukaamada, dukaamo badanaa ku dhex yaalo, iska lugay wax yariis. Waa maalinta iigu horreysay inta aan soo galo oo ku dhex lugeynaayo. Saanay u taal. Dad badanaana lugeynooyaan. Ma lugeynosiin adinka? Maxaa qabanosiin? Mas jarjimicsiga waa la iska iloobay. Dukaamada intaan la furin hadda waxay noo tahay 2 saac iyo xoogaa umaleyna subaxnimo. 4 saac lee la furaa haddii Ilaah yaraa. Dad ay ag maraayo marka waa soo kala wareejinaya kaamirada, raali noqda. Meel alla meesha rabtaa ku lugeyn kartaa, maasha Allah. Saan mabuu egeynba dadka inay saan u lugeeyaan. Waxaan is idhi saaka meesha xiran soo fiiribo. Alxamdulilah. Dadka Soomaaliya jooga waxay ku fiican yihiin, maasha Allah, waqtigaa rabtaa lugeyn kartaa, bannaanka u bixi kartiin. Inta waa kana qabow, jaaktiimo in la qaato waaye. Waagii hore bannaanka iska lugeynaya ma aha, soo badashay. Saana isku daya inaan imaada istimaanka intaan ku dhex lugay haddii Ilaah yiraa. Waa idin salaama, waa sii hadaafaa, sii lugeyna haddii Ilaah yiraa, insha Allah. Haddaa nagu cusubtahay, soo dhawow. Haddaa taa dadka qurbaha joogo bannaanka u lugeyn karina, channelkan waxaa ku jira fiidiyoyaal badan oo guriga adoo joogtid samayn kartid, insha Allah. Ilaanka tuga inaad ka faa'iidaysatiin. Soo dhawow, subscribe soo, thumbs up sii. Maalin wanaagsan, sii socona insha Allah.